Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee soo deynta Mukhtaar Robow iyo qabanqaabada sideesmadiisa oo ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow oo la sii daynayo iyo wasaaradda amniga oo dalab degdeg ah u dirtay Yaasiin Farey. Xaalka markan uu ku qasan yahay Lafta Gareen Baydhabo ayaa markan loo dirayaa Abu Mansuur si markan uu carqaladay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar hore laga soo xiray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ka digay in Lafta Gareen la weeraro lana sii daayo Mukhtaar Robow. Maxay tahay sababta reer Koonfur Galbeed markan khilaafka ka dhex bilaabanaya? Waxay u kala baxeen kuwa rabaa Lafta Gareen iyo kuwa rabaa Mukhtaar Robow in xabsiga uu kusii jiro. Xaalka iyo sidoo kale wararka guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaan si guud dulmar ugu samayn doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, waxaa soconaysa qabanqaabada iyo sidii lagu sii dayn lahaa Abu Mansuur oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya muddo ka badan 3 sano. Wasiirka amniga ayaa u diray Yaasiin Farey digniina inuu soo caddeeyo sababta iyo halka ku xiran yahay Abu Mansuur iyo waxa ugu waaweyn ee lagu haysto. Dalabkan ayaa xiisad kale oo xasaasiyada ka dhex abuuray siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaa loo fasirtay inay tahay mawjad kale oo Rooble tiimkiisa ay rabaan inay ku abuuraan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan taageero weyn u muujiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha nabad sugidda soonka qaranka Soomaaliyeed in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Wasiirka ayaa muddo 4 saac gudahooda u qabtay in hay-adda kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran, maadaama ehelada Mukhtaar Robow iyo wakiilada matalaya ay si joogto ah uga cabanayaan in aan laga warhaynin caafimaadkiisa iyo badqabkiisa, sidoo kalena dalbaday in cadaaladda loo helo. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Diseembar sanadkii 2019-kii Mukhtaar Robow ka qabtay Baydhabo, kadibna amar ka yimid dowladda Soomaaliya xilligaas oo uu isku diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, waxaana tallaabada lagu xiray ay ka dhalatay rabshado ka dhacay Baydhabo oo ay ku dhintay dad fara badan. Xariga Mukhtaar Robow waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale hadda xaaladan soo kororta ayaa mar kale ah xasarad kale ay abuurayaan tiimka Roble ee ku aadan in ay mawjad kale ku abuurayaan Lafta Gareen oo taageero muujiyay dhowaan Farmaajo xilli ay isqabteen Roble iyo Farmaajo. Baydhabo hadda waxaa ka taagan soo dhoweyn weyn oo loogu taagan yahay sidiismada iyo in lasoo daayo Abu Mansuur, halka siyaasiyiin kale ay ka cabsi qabaan in haddii lasii daayo Abu Mansuur uu weerar toos ugu qaado Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Baaqyo kala duwan ay ka soo saareen xaaladda uu ku sugan yahay Abu Mansuur, waxaana wasiirka amniga oo cuskanaya xaaladiisa caafimaad uu sheegay in xaalada halisa uu wajahayo wadaadka dowladda u xiran ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, islamarkaana ehladiisa ay u sheegeen in biyihii baadkii ka go'ay, sababtaasina ay tahay in hadda dacwadda lagu soo gudbiyey uu amar u weydiiyey taliyaha NISA inuu keeno xogta iyo halka uu ku xiran yahay ee sababta loo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa diidan in lasoo daayo Mukhtaar Robow, iyagoo ku baaqay in xabsiga lagu sii hayo. Kaartooyin siyaasadeed iyo xiridda ilaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa socda oo laga abulaya xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maanta barqanimadii waxaa soo baxday warqad amar ah oo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullahi Maxamed Nuur, kaas oo hay-adda NISA ka dalbaday in 4 saac gudahood ay kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran waxaa loo heystaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sababta uu xiran yahay. Tani ayaa muujinaysa in la doonayo in Robow oo 3 sana maamul ku xiran Muqdisho, xabsi ay dowladda federaalka maamushana ku jira, in la soo daayo. Inkastoo loogeyn jawaabta laga sugayo kusimaha agaasimaha NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Farey waxay noqon doonto, haddana waxay ay xaaladda sii gelin kartaa mid culus iyo in mar kale jahwarar ka dhex bilowdo taliskii NISA iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed, kana mid ah xildhibaanadii senatarada ka soo baxay deegaan doorashada Koonfur Galbeed, ayaa fariin kooban ku qoray Facebookiisa. Nuxurka fariintaasi waxa ay ahayd inuu wasiir Cabdinaasir ka digay duulaan lagu qaado Baydhabo oo haddana madaxweyne Lafta Gareen maamulka uu hogaamiyo uu ka shaqeeyo. Cabdinaasir ayaa yidhi: 25 sano ka hor shaqadii aan duurka u galnay, qofka ku fekeraya inaan ka aqbalo maanta oo aan talo iyo taagba haysto, waxaan filayaa in uu waalan yahay. Talada tii maaha, dadkuna kuwii maaha, ayuu yidhi wasiir Aadan Cabdinaasir oo si kul uga jawaabay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sanadkii 1996-dii, oo haatan laga joogo muddo 25 sano ah, waxaa dhacay in qaar ka mid ah jabhadihii hubeysnaa ee USC iyo kuwo kale ee ku loolamayay awoodda koonfurta ay duulaan ku qaadeen Baydhabo, balse duulaankaas dagaallo kale ayaa ka dhashay oo khasaare ba'an geystay. Sidoo kale, wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cabdinuur, oo kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna ku goodiyey in aan lagu cabsigelin karin deegaankooda. Wasiir Xasan ayaa yidhi: "Waan ka soo gudubnay xilligii shakhsi, koox iyo qowleysato gaar ah cabsi gelin kartay Koonfur Galbeed," ayuu yidhi. Qorshaha uu ka leeyahay Roble siideynta Mukhtaar Robow Mansuur weli lama oga, balse waxay dadka siyaasadda u dhunduleela ah ay ku micneeyeen in la doonayo sidii Lafta Gareen loogu dhabarjebin lahaa in loo sii deynayo wadaadkan xabsi guriga ku ah Muqdisho ee Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Siyaasadda ayaa hadda meel kasta gashay oo xitaa waxaa la siyaasadeynayaa xariga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo dhiban u ah dowladda muddo ka badan 3 sano, xabsina ku jiro, maxkamadna aan la soo taagin. Hase yeeshee hadda waxaa la leeyahay waxa kusoo beegay xilligan ka hadalka xariga Aw Mansuur iyo sideesmadiisa waa arrin la xiriirta ninkan iyo sidoo kale siyaasadda iyo in xafiiska Rooble ay rabaan in mar kale ay majaxaabiyaan Farmaajo iyo tiimka ku xiran ee dowlad goboleedyada. Waxaana hadda la leeyahay haddii Aw Mansuur lasoo deyn waayo, islamarkaana Farmaajo iyo Lafta Gareen ay kala furan waayaan, waxaa haddana suuragal ah in mar kale la isku dayo in si awooda lagu soo daayo Aw Mansuur oo xabsi ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa marka loo eego qaabka wax ku socdaan iyo dadaalada socda, madaxweynaha Galmudug dhankiisa waxaa laga sugayaa go'aan ah inuu raaco Rooble ama uu dhexaad noqdo. Hase yeeshee haddii uu Farmaajo raaco, waxaa la leeyahay waxaasna lagu dul dhisi doonaa Sheekh Shaakir oo duleedka Dhuusmareeb jooga, lana hubeyn doonaa sida la leeyahay. Farmaajo iyo kooxdiisa markan way yaaban yihiin, mawjado siyaasad ayaa ku furan oo meel kasta lagu keenayo. Xaaladuna waxay markan u muuqataa mid allow sahlo umuuraha ah. Dhinaca kale, Africom ayaa ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Dhalinyaro eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble. War qoraal oo kasoo baxay goordhow taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika oo loo soo gaabiyey Africom ayaa si kulul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, taas oo u dhexeysa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka wana ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu baaqay in la qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed, sidoo kalena ay taageerayaan baaqa beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa si buuxda u taageeraya saaxiibadeeda caalamiga ah, iyaga oo ku baaqaya in la qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Sidoo kale taliska Africom ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya inay diiradda saaraan khataraha amniga ee kooxaha argagixisada ee ugaarsada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri. Beesha caalamka ayaa waxa ay isha ku haysaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay qoraallo aad u kulkulul, kuwaas oo ay ku wajahayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyno culus markan wajahaya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladda Mukhtaar Robow. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.